Xalay waxba la iskuma reebanin. Xalay waxay ku beegnayd 1da Luulyo, dabaaldegyo ayaana ka socday qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Hase ahaatee, dhinacyada iska soo horjeeda ee mucaaradka iyo dowladda federaalku waxba iskuma aysan reebanin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qarka u saaranba Puntland in laga faramaroojiyo kadib markii dowladda federaalku ay la soo baxday tagtikooyin aan horay loo filaynin in Xasan uu qaadayo ama uu la imaanayaba, oo Puntland gudaheeda wixii ciidan ahaa iyo wixii dad ahaa ama shacab qaybaha kala duwan ee bulshada la kala furfuray, ayuu xalay mikrofoonka qabsaday Saciid Cabdulaahi Deni. Weerar afka oo waxba horta uusan u reebanin ayuu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Calaacalkaada ayaa duuban, oohintaadii ayaa duuban, dalka waan kaa qabanaynaa, Xamarna adigu malihid, Xamar dhibaatadaad ku hayso waan kaa qabanaynaa, dadka Muqdisho deganow garabkiina ayaa nahay. Xagga dowladda federaalkana dhawaaq kale oo kuwa dhirifsan, iska cadhaysan, waxay doonayaan la garanaynin, cadowga waxa weeye u arka, sokeeyaha cadowga u arka, shisheeyahana walaalka u arka, kuwaas ayaan qabanaynaa. Labada dhinacba xalay horta si fiican baa la isku karbaashay. Dhinacan Puntland weye waxaan ka hadlayno ee hadda jawaabta bixisay. Dhankan Jubbaland iyadu weligeedba dabaaldeg maalin qaran ah kamaba dhicinba, weligeedba kama dhicin. Axmed Madoobe siduu kursigaa u imaaday isagoo cadhaysan, weli waa cadhaysan yahay, lagama farxininba, weli lagama farxinin. Bal waan dul istaagi doonaa isagee, laakiin waxaan rabaa horta marka hore inaan idinla wadaago hadalkii Saciid Cabdulaahi Deni, kadibna aad dhegaysataan hadalkii wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Axmed Macalin Fiqi. Markaad labadaa aan dhegaysano ayaan falaqayn kooban dabaaldegyada Soomaaliya, halka xalay lagu qabtay, meelaha aan lagu qabanin, sababta loogu qaban waayey ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, aynu isla wada dhegaysano.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaannaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo. Waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayna kelitaligsina mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballanqaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay.
Waxaa laga ilaalinayaa kuwa gobollada la taagan dabeecad xumada ee shisheeyahana jecel, sokeeyahana neceb, kuwa ciidamada Kolombiyaanka caloosho shaqaysayaashaana raba, xoogga dalkana diidan, kuwaas ayaa laga ilaalinayaa.
Waaya, waa hadalka Saciid Cabdulaahi Deni aad maqlayseen. Saciid Cabdulaahi Deni xalay horta weerar buu ku qaaday Xasan. Wuxuu sheegay in Xamar ay ka badbaadin doonaan Xasan, aysan ku fiirsan doonin, caasimadii Soomaaliya ay tahay, dadka reer Muqdishona garab iyo gaashaanba ay u yihiin. Maanta markii la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladda lagu jiro, ma Garow waa badbaado u baahan mise Xamar baa horta badbaado u baahan? Xaggee badbaado u baahan? Runta aynu ka hadalno, qabiil aynu xaggaa iskaga dhigno, Daarood baanahay boa oo xaggaa inooga dhiga, waxaas xaggaa iskaga dhiga. Ma Xamar baa maanta badbaado u baahan mise Garow waa horta badbaado u baahan? Markii la isbarbar dhigo, dhanka siyaasadda laga qiimeeyo, laga soo tago dhulka xagga la boobay, dhulka wax yar xagga dhulka dhinac inoogu dhiga, dhulka danta guud ee dadka laga kicinayo dhinac iskaga dhiga, dhanka siyaasadda iyo horumarka iyo waxqabadka adeega dowladda aynu ka hadalno. Xaggee adeeg dowladeed ka socdaa? Xaggee siyaasad qofku uu hadli karo ay ka socotaa? Labada Garowe iyo markii laysku fiiriyo meesha la yidhaahdo ee laysku fiiriyo Muqdisho iyo Kismaayo, labada magaalo ee Daaroodku ay xukumaan, iyo Xamar markii la isku eego, xaqiiqada markaan ka hadalno, Xamar baa ka fiican. Xamar intaad istaagtaa baad hadhadli kartaa, dib baa lagaga imaadee, maalmaaba laga yaabaa inaad sii joogto. Laakiin Garowe iyo Kismaayo haddaad comment yar aad ka qorto, comment yar haddaad qorto, 2 saacadood lagaa maqnaan maayo. Waxaad moodaa in taleefonkaada la dhex fadhfadhiyo oo laga soo dhexbaxayo. 2 saacadood lagama maqnaanaya. 2 saacadood meel kasta ku dhuuma, waa lagu soo qabanaya. Waa Garowe iyo Kismaayo.
Waa labada meelood ee Daaroodku ay xukumaan wey. Xamarse maalmaad dhex joogaysaa ood afuufaysaa ood hadlaysaa, waxaa laga yaabaaba inaan lagu qaban, faraha laga qaado. Waxaa laga yaabaa in lagula soo hadlo, yidhahdo inaad naga qalleen yaa laga yaabaa. Waxaa haddii loo arka halis weyna de waa lagu qabanaya, oo dad la qabtay iyadana waa jiraan. Hase ahaatee marka la isbarbar dhigo meel lagu badbaadaya maba jireen. Marka laakiin la isbarbardhig lagu sameeyo, Garawe iyo Kismaayo ee labada nin ee Daaroodka ay gacanta ku hayaan ayaa ka xun oo ka qaab daran oo ka qalloocsan waxa weeye Muqdisho iyo waxa ka socda. Waxbaa fiirinaya dhulka danta guud ee lasoo celinayo. Danta guud dowladda iskale, waxna waa la gadan haddii la rabo, waxna dad shaksiyaad baa la siin haddii la rabo, waxna wasaaradihii baa loo dhisay. Haddaba wasaaradda howlaha guud waad arkayseen, waa la dhisay. Dhulkii lalahaa shacabka laga kiciyey waa la gatay oo lalahaa guryaha quruxda badan baa shalay laga xarig jaray oo wasaaradda arrimaha gudaha ay yeelanayso. Dhulka danta guud isba Kismaayana waa la gataa. 28 boos oo dowladdii kacaanka ay lahayd oo dan guuda oo Kismaayo ku taallay buu Axmed Madoobe gata. 28 boos waad ogtiin idinkaba, waad garanaysaan, dadka reer Kismaayo way og yihiin. Dhulkii dowladdu ay lahayd oo dhan waa la gatay. Garawana waa sidaasoo kale. Boosaaso waad ogeydeen maalin dhaweyd mar waagii uu joogay, dhowrka bilood Dani uu joogay, wax kale uma joogin, dhulkii danta guud buu iibsanayay. Meel kastaa danta guud la gataa oo dowladuhu waxa weeye ay iska waxaystaan oo iska waxa weye ku samaystaan. Xataa keligood ma ahee, Africa oo dhan baa saas. Africa o dhan waa un la kala daran yahay Africa o dhan. Laakiin waxyaabahan kale markii la qiimeeyo siyaasadda iyo marxaladda dee ay ku lagu jiro, Dani iyo Axmed Madoobe cid ka xun oo Soomaali ah oo hoggaan qabatay ma jiro. Hoggaan qabatay baa yidhi, cid ka xun ma jiro. Niman iska dhirifsan, waxay u cadhaysan la garanaynin, dadkii halkaa ku wada dhegan, horumar jirin, waxba jirin, wax walba daran meel ku tuuranay, cid la xisaabtami karta iyo cid la hadli karta aamus baa la dhihi. Qofkii hadloo mas-uulan shabe ama waa habeenkaas baa madaxa la goyn. Oo Ilahay baa inagu dhaariye, xaqiiqda haddaan la sheegin oo aan runta laga hadlin oon la tilmaamin, sidee loo noolaanayaa? Sidee bulshadeennu ay u noqonaysaa bulsho wanaagsan? Kolba kii imaadaba maanu sacabatumaynaa, dhow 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 dhow, ma iskaga sacabatumnaa? Sacabatun dadkeennu ma noqon karaan. Dadkeennu waxaa la rabaa inay waaqica halka waktigan jira ay la jaan qaadaan baa la rabaa, oo xaqiiqada ay sheegaan baa la rabaa, oon laga gabanin. Deni iyo markaa Deni weerarkiisu marka waa midi midi ku taagan weeye mooyeene, Xamarna waxba kama qaban karo. Xamarna waxba Ilaahayna tala nooguma dhiiba federaal. Ilaahay hadduu ummaddaa Soomaaliyeed jecel yahay, Ilaahay tala nooguma dhiiba Deni. Yaahu Ilaahay talaha noogu dhiibin. Inta u dhiman Puntland hadduu dhammaysto, oo weliba intaasaan leenahay Ilaahu naga soo qabo, intaa inuu dhammaystaa baan ogolayn. Sida ninkaa lugta maroorsan ee jiiska aan u leenahay, Ilaahayo wax noo keen, naga qaada, annagu habaarna ku quusanay, orodna ku quusanay, sidaa un baan Danina iyadana leenahay. Labadaa marka hogaaminaya Daaroodka waa labada ugu xun. Xalay waxay ahayd 1da Luulyo, weerarkaas ayuu Dani ku qaaday. Xamar baan badbaadinaynaa buu yidhi, Xasan baan ka badbaadinaynaa buu yidhi. Dadka reer Muqdishona wuxuu yidhi waan garab taagannahay, inta karaamkanadaan garab istaagaynaa buu yidhi. Shalay intuu qaatay lacag dhowr iyo toban milyan oo Puntland ay lahayd oo uu Xamar la tegay buu Xasan kusoo saaray oo uu waxa weeye la garab taagnaa, oo hantidii reer Puntland oo dhan buu siyaasad ku gubay. Hal xilligan uu barxadii yarayd buu ku rafaadsay oo hal sano socoto uu dhamayn kari lahay. Waa intaa barxada Garowe waddada laga hagaajinayo buu kari lahay. Arbuu maalin walba isku soo sawiraya, maalin walba horumar baa socda, horumar baa socda. Waa intaa barxada. Lacagaha intaa dhan ee magaalooyinka dhan ee Puntland qurxin lahaydna siyaasad buu ku shubay. Ninkii uu ku soo saaro isagoo cadhaysan kasoo noqdo oo gafuurka taagaya arbule waxbaan badbaadinaya, waxba ma badbaadinaya Deni. Isagaa laga qabanaya dadka reer Puntland. Puntland isagaa u baahan in laga qabto, waana laga qaban insha Allahu tacaala. Saansaanteeduna way socotaa. Dowladda federaalka, madaxda dowladda federaalkana waxaan leehay, kolley anigu isku aragtiba manihin iyage, laakiin waxaan leehay war tallaabadan ciidamada aada wadaan tallaabo wanaagsan weeye, tallaabo fiican weeye. War ciidamada ha la xoojiyo, war priority-ga ha la siiyo, ciidanka ha la siiyo.
War ta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad ciidan ha laga dhigo. War dalaan ciidan awood la lahayn oo ninka dulmi wadaha soo qaban karin, oo ninka shisheeye kalkaalkaa soo qaban karin, oo ninka qarandumiskaa soo qaban karin, muxuu ciidan muxuu qabanayaa dalkaas? Dalkaa ma dal buu noqonaya? Dal ma noqonayo. Laba ahmiyadood haddii la siiyo Soomaaliya, tayeynta iyo awoodeynta iyo weliba taakulaynta xagga ciidanka, haddii awoodda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba la siiyo ama gacanta koowaad la siiyo, xagga wax soo saarkana Soomaaliya waxa weeye loo jeedsado, labadaa qaybood haddii loo jeedsado, Soomaaliya horey bay u soconaysaa, horey bay u soconaysaa. Waad maqlayseen Xasan shalay naftirkiisa inuu lahaa baahi baa ina haysa dadkeenu inta badan sidaa wey, sidaa wey. Baahida waxaa lagaga bixi karaa in wax soo saar la sameeyo, in waxa weye dadka wax soo saaranaya la garab istaago, dowladdu ay garab istaagto. Wax badan umay baahnaan dowladaha intay la xidhiidho, cagafyo lasoo gado ama cagafyo la raadsado, hay-adaha la baryo, waxyaabaha loo ordo, dadka in cagafyo loo qaybiyo, waxay beeraha ku falan lahaayeen la siiyo, xoogaa kharasha loo raaciyo oo la yidhahdo siidhka loo qaybiyo, ayaa dadkan waxaa weye baahidooda lagu tiri karaa. Marka waxaa la rabaa dowladdu ama madaxda dowladda ee hadda joogtaay, kuwa imaan doona garan mayne, inay awoodda saaraan oo ahamiyadda koowaad ay ka dhigaan tayeynta ciidanka ama dhisidda ciidan awood leh iyo sidoo kaleeto xagga wax soo saarka. Labadaa haddii la sameeyo, cid kasta waa laga guulaysanaya, wax loo baahanayana ma jiro. Marka hadda ciidankan hadda socday, qoridda ciidanka Puntland ka socda iyo gobollada kaleba ka socda, arrintaas dowladda waxaan leeyahay awood ha geliyaan. Ciidan awood leh haddii la dhiso, ninka waxaa weeye Imaaraad iyo qashin iyo balaayo iyo yuhuud wata waa la soo qabanaya, dhab gacantaa lagu dhigaya. Marka taasaan ku boorin lahaa, waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.